Abiyana wuxuu rabaa Somaliland oo maamul goboleed ah oo Ethiopia ka tirsan, Puntland oo maamul goboleed oo Ethiopia ka tirsan, DDS oo haddaba ka tirsan, Jabuuti oo wax saasa ka fogeyn, inuu marka Soomaalida isna galaangal ku yeesho yaa la rabaa.
Waa. Waa.
La isgaadaya marka labadaba waa istabcaynayaan. Deni markaas tobankuu saartay maamul goboleedkii bartaa iyo waqooyi galbeed unba ola caraabay, caraabihii ola caraabayna wax alla wuxuu ku soo faa'iidi ma laho. Ethiopia waagii hore waxbaa laga dadaadsan jiray dhaqaale ahaana.
Hay.
Dhaqaale ma jiro Ethiopia maanta.
Hadda marka iyada wax raadinaysa miya?
Iyadiibaa wax furun qallalan ay kula dhuuqdo rabta. Dhaqaale ma jiro, amni ahaana waddan laga cabsado oo rasaas keeno oo waxyabu ahaa tiina dabadeeda laga arkaa Boosaaso.
Hay.
Haddii marka intaasi ay saa isu gashay, wax maanta Ethiopia amba waa la heshiiyey uun Xasanow iyo xanaajin dowladeed iyo sharci tallow iyo kiis isku badin iyo isku fogeyn mooyaane, wax hadda Ethiopia nacfiyaha loo daba ordo, Soomaaliya ay u daba ordo ma arko oon waali iyo qariska tuurnimo ka mid ahayn. Waxaa la gudboon awoodda militariga waddanka inuu xoojiyo, argagixisa la dagaalankana inuu sii fidiyo, maamul goboleedyada Maamul goboleedyadana iyadii baana soo socdaa, maamul goboleedyada ciidanka tabaroon la geeyo.
Bal taa ha dambaysa, tan Puntland baan ka hadlayaa. Ciidanka tabarona.
Ah.
Ciidanka ka tabaroon ee la geey muxuu yahay marka hadiiba deegaanadii qoladan laga qabsaday baa dib marba marka qaarkood laga soo baxaya?
Ciidanka maamul goboleedka. Ciidanka laga Ciidanka maamul goboleedyada la geeyo waxa weeye ciidanka maamul goboleedyada jooga ee 20,000 20,000, shan shan iyo toban, hadda 40,000 ka badan yaa Puntland joogta oo ciidan Puntland ah.
Ciidanka hadda maamul goboleedyada la geey muxuu yahay? Marka meel xoog wax lagu
Ma aan ku soo wadaa ciidankaas ciidan qaran laga dhigo.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Kaaramarda TV iyo Jigjiga Cable. Magacaygu waa Bareelka Case, waxaa dhinacayga bidix fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa shalay waxaa heshiis wada gaaray Puntland iyo Etoobiya. Waxaan eegi doonaa heshiiskaasi, wax yar baan ka eegi doonaa. Waxaan si guud u falanqeyn doonaa waxa uu soo kordhin doono iyo sababta keentay in hadda ay heshiis gaaraan Etoobiya iyo Puntland. Maxanaaqii Puntland ee arrimaha dastuurka ayaa halkaa gaarsiiyey. Sidaas arrintan wax uga qaban karta dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrintaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Bal Etoobiya iyo waa dhow tookii laga cabaaday badii arrimaheeda ee Somaliland iyo Etoobiya. Haddana Puntland iyo Etoobiya haddana hawshu ka bilaabatay. Qolada Etoobiya iyagu ma istaagan, kolba meel bay u boodaan.
Sax.
Badii xagga ay ka soo waayeen haddana xagga usoo dooneen baan u malaynayaa. Maxay shalay wada gaareen Puntland iyo Etoobiya oo heshiis?
Puntland iyo Ethiopia weligoodba heshiis bay ahayn. Weligoodba way isku dhaceen, maanaan maqal.
Hay.
Weligoodba heshiis bay ahayn.
Hay.
Xafiisyaa uga furan Garowe Ethiopiaanka.
What?
Muqdisho siday safaaradda ugu leedahay si ka galaangal badan bay weligeedba Puntland ugu lahayd wixigeeda.
What? What?
Meesha la yidhahda Puntland Ethiopiaanka muhiimad gaara inuu leedahay yaad moodaa.
What?
Kolkay Puntland wax ka gorgorsanaysa, kolkay Somaliland wax ka gorgorsanaysana Puntland baa lagu xuquuqiyaa.
What?
Kolka Xasan Sheekh iyo federaalka la isku dhacana Puntland baa lagu xuquuqiyaa. Marka Puntland maadaama ay dekadiina leedahay, wixigeena leedahay, Soomaaliyana ay tahay, Ethiopiaanku aad bay ahmiyad u siiyaan.
What?
Saraakiisha Ethiopiaankii ee sirdoonka iyo waxaasi Garowe waxay u ahayd degaan caadi ah. Degaan caadi ay degan yihiin iyay u ahayd, waayo jabhadihii gudaha Ethiopia ka dagaalamayay, ama ONLF ha noqdaan ama Itixaad ha noqdaan, wixii ha noqdaan, Puntland dhexdeeda koob iyo amayna ku gaban karin, Khaatumay geli jireen intayna Somaliland haysanin.
What?
Kolkii dambena Khaatumo sababta Ethiopia loogu wareejiyey, Somaliland loogu wareejiyey, Meles Zenawi baa ilan ku wareejiyey, sababta loogu wareejiyey waxay ahayd inay Puntland
Inaan lagu dhuuman meesha macnaha.
Inaan lagu dhuumaninoo Somaliland ay ka ilaalin badan tahay xagga Puntland kolkii la yidhaahdo jabhadahaas.
What?
Iyadoo ay sidaa tahay marka Puntland iyo qolada la yidhaahdo Ethiopia weligoodba ma kala madhnayn.
What?
Maanta laakiin heshiiskani dan gaara yuu leeyahay.
Oo ah?
Dan gaaruu leeyahayo.
Bal danta gaarka ahayd maanta horta maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen Iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabihii la midka ah.
oo la sheegay. Hay.
Kastamka dekeda Garacad in loo soo wareejiyo Ethiopia.
Macnaha in la isku xiro macnaha.
Dekeda Garacad iyo baahiyaha Ethiopia xamuulkeeda iyo Tuurdibi oo Goldogob agteeda ah oo kastamka Tuurdibi meesha maxaan ku dhahay dekeda qallalan ay barta Ethiopia-anku ka daldashaan.
Iyo Tuurdibi. Hay. What? Hay.
Waxaana suurtagalba u noqonaynin taasi Wajaale oo 90 kilomitir ah yaa Jigjiga agteeda ku taalla.
What? Dee taa may qalashaa marka Wajaale haddii tan hadda.
Hadde maya, Wardheer waxaad u soconaysaa masaafe aad ku tegi lahayd Addis Ababa.
What?
Jigjiga Addis Ababa intay isu jiraan waxba kama yareen Wardheer iyo intay Tuurdibi isu jiraan.
What?
Dhul weyn baa xaggaa kaa jira, ogow.
What?
Wardheer markii la yimaadana inta Jigjiga usii soconayso waa intaad Addis Ababa ku tegi lahayd.
What?
Jigjiga markaad tagtana Addis Ababa weli way kuu dhiman tahay. Caqliga saliimkii marka oo weliba raf ah, waddadu raf tahay, 90 kilomitir oo waxaan haystaa 130 baa la dhahaa ugu badnaan, 130 kilomitir oo laami ah yaa Jigjiga ku haystaa iyo Wajaale, oo Berberena ay intan ii jirta 300 oo kilomitir oo haddana laami ah.
What?
Intaan Garacad aado oon Tuurdibi sii aado, Wardheer soo maro, dhulkaas soo maro, si usoo jafaya gaadhigii oo daalay, awogii la gubay uu qabitaan casarka dambe soo istaagi, caqli isxareynaya ma laha.
Puntland.
Laakiin waa lagu daray saxaafadeedka, waa lagu daray.
Waa tahay, maxaa soo dedejiyey in Ethiopia iyo Puntland ay heshiis gaaraan xilligan?
ay In heshiiska foolxumada leh ee garanwaaga ah ee wax lagu tilmaamo aan la garanaynin ay galaan waxaa soo dedejiyey wuu xanaaqay Siciid.
Ya.
Siciid baa xanaaqay, Siciid Deni wuu xanaaqay.
Hay.
Xanaaqiisii
Muxuu ka xanaaqayna?
Yani wax la reebtaa jirta. Wuxuu ka xanaaqay Xasan baan si fiican ula dhaqmin. Xasan baan si fiican ula dhaqmin.
Ay.
Xasan markuuna sida Dastuurkan ka wadaa.
Calaa dastuurka ka wadaa mise wax kale? Hay.
Dastuurkii baan dheg jalaq loo siinin.
Hay.
Ruuxan waxaa la rabay in ama laga gato oo lacag lagu aamusiiyo.
Kuma?
Waa Deni.
Waa marka waa caytamaysaa shuu magaca Cabdi.
May, ma caytamaye. Soomaalidu markay isqabato Soomaalidu markay isqabato.
Puntland maaha ma nin hadda Baahi oo haysa in lacag la siiyo oo waxa weeye la yidhaahdo dastuurka la ansixinayo ho inta lacagta mise waxbay kale tabaysay.
Siyaasiyiinta Soomaalidu Siyaasiyiinta Soomaalidu tallaabadu qaadaya waa inuu dantiisa ka dhex arka.
What?
Weliba Soomaaliya hadda tallaabadu qaadaya hadduu xildhibaan yahay, dhaban cad soomuna waraa lahayn, soomuna iska aamusan maalintii dambe oona u codayn weliba.
What?
Arrinta waa inaad dantaada ka dhex aragtaa.
What?
In marka Siciid Deni la qanciyo, la yidhahdo war waxaasaa leedahay oo saami siyaasadeed la siiyo, ilaa ra-iisul wasaaraha uu raadinaya oo ma la siiye, in isagoo kaash oo boorso ku jira la siiyo oo wuxuu ku qanca la siiyo, labadaa midun bay ahayd.
What?
Labadii midna Xasan muuna samayn.
Hey.
Midna muuna samaynin.
What?
Deni waa xanaaqay.
Hey.
Xanaaqi marka ma inuu gaalooyinka ula galaa dowlad goboleedka loo dhiibay, ma inuu gaalooyinka ula galo oo
Hadda gaaladii waa derise.
Daris haddii la yahay
Muslimiinna waa ku dhex nool yihiin badan.
Fiiri, maya, muslimiinta ka sokow, Ethiopia soo Ethiopia ma Misgan Arga waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
What?
Ninkaas iyo Deni weya labada nin wada hadlay, wada fadhiistay.
Heshiiska waxaa gaaray wasiirka maaliyadda Puntland iyo ninkan la yidhaahdo Arga.
Aha. Waxaa lagu soo baaciyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia lagu soo baahiyey.
What?
Yani wax sahlan ma aha.
Hey.
Dagaalkii uu Abiya meeluu ka gala la'aa yuu u fududeeyey.
Kuwa fududeeyey.
Deni baa u fududeeyey. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
saaxiibka.
Xasan Sheekh oy wax walaaltinimo oo hoose isku hayeen buu cadowgiisi u aqoonsaday Deni. Cadowgiisi markuu u aqoonsadayna intuu xagga ka wareegay buu cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, cadowgiisa yaa cadow u ahaa Abiye. Abiyu marka dabada ka soo galay.
Laakiin de meesha hadda dhaliisha wax ku yeelanaysa ma madaxweyne Xasan oo odaygii wadanka hogaaminaya ahaa oo la rabay inuu Puntland iyo Siciid madaxa u salaaxo oo uu qanciyo.
Xasan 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 miduu dhaliisha kule aan kuu sheegi. Xasan ama nasiib xumadiisa ha noqoto ama farsamo xumadiisa ha noqoto.
Maalintuu xilkaa ka tegay baa maamul goboleed Etoobiya aada ugu dambeysay.
Ya.
Maalinta uu soo noqdayna kii ugu tabarta yaraa oo Lafta Gareen yaa intuu Goday ka gudbay, diyaarad ma raacin hadda, Goday uu ka gudbay, Jigjigu guuro ku tegey, soo la garan.
Way bilaabay.
Waa la wada dhaadhacay.
What?
Muuse Bixi baa xaggaa ka wareegay, bartaa ka arooray, wuxuu doono sameeyey. Kii Danigii weynaa baa bartan ka booday.
Deni hadda marka ma Lafta Nagaab u geeyey Puntland?
Lafti Nagaab loo hosgeeyey. Marka waxaad arki doontaa hadda la waxay meesha Xasan Sheekh wuxuu rabay Xasan Sheekh wuxuu shaxdu saxiixanaya waxay tahay Tigree iyo Oromo iyo Axmaaro iyo Soomaali iyo hebel Etoobiya ka mida oo aan sar karin oo mid walba adiga mucaawino magangeliyo ku weydiisto.
Marka Ziyaaradii bilaabay. What?
Deetana adoo aad isku dirtood qoladan hubkaa siiso, qoladan hubkaa siiso, ilaa intaad ka baktiinaysa iskaga basayso.
What?
Abiyana wuxuu rabaa Somaliland oo maamul goboleed ah oo Etoobiya ka tirsan, Puntland oo maamul goboleed oo Etoobiya ka tirsan, DDS oo haddaba ka tirsan, Jabuuti oo wax saasa ka fogeyn, inuu marka Soomaalida isna galaangal ku yeesho yaa la rabaa. La isgaadaya marka labadaba waa istabcaynayaan. Deni markaas tonkuu saartay maamul goboleedkii bartaa iyo waqooyi galbeed unba ola caraabay, caraabihii ola caraabayna wax alla wuxuu ku soo faa'iidi ma laho. Etoobiya waagii hore waxbaa laga dadaadsan jiray dhaqaale ahaana. Dhaqaale ma jiro Etoobiya maanta.
Hadda marka iyada wax raadinaysa miya?
Iyadiibaa wax furun qallalan ay kula dhuuqdo rabta. Dhaqaale ma jiro, amni ahaana waddan laga cabsado oo rasaas keeno oo waxyabu ahaa tiina dabadeeda laga arkaa Boosaaso. Haddii marka intaasi ay saa isu gashay, wax maanta Etoobiya amba waan la heshiiyey uun Xasanow iyo xanaajin dowladeed iyo sharci tallow iyo kiis isku badin iyo isku fogeyn mooyaane, wax hadda Etoobiya nacfiyaho loo daba ordo, Soomaaliya ay u daba ordo ma arko oon waali iyo qariska tuurnimo ka mid ahayn. Bataatan badani tallaabada uu qaaday waa tallaabo isagana fashil ku aha, qaranka Soomaaliyeedna aan sumcadu ahayn, isagana aan sumcadu ahayn, reer Puntlandna ayna ku raacsanayn. Waxayna soo dedejinaysaa in isaga tallaabo laga qaado.
Yaa ka qaaday?
Xasan Sheekh Maxamed iyo madaxweynaha federaalka. Muuse Biixi baa tallaabo laga qaadayo oo dhan walba laga cunaqabateeyey oo diyaaraddii soo degaysay la celiyey oo Puntland tii ka hor go'day oo 30 sano maqnayd yaa la xukumay oo hadda tallaabo qaadilo oo heshiis yar saxiixan kari leh. Tu maxaad u malayn ciidamadii Danab ay dhex degan yihiin?
Haddii marka Etoobiya wixii Muuse xaggiisa ka qabsay waana weydiiyo Somaliland, haddana waxaa muuqataa inay meel kale ka buskicisay oo Puntland ay ka buskicisay. Halkaa markii xaalku marayo oo dadka qaar ay leeyihiin ziyaaradii maamul goboleedyada waxaa bilowday ama Siciid ama Muuse Furya ama Lafta Gareen Furya, bahash baa bilaabataa leeyahay.
Lafta Gareen baa ugu horreeyay.
Horey uu xilligii madaxweyne Farmaajo usoo xiray iyo kanaaladii uu dhihi jiray waan soo xirnay. Haddii markaa Puntland ay maanta waxa weeye waxay tabanaysa aan ogeyn, haddana halkaa ay ka dhacday, dowladdii federaalka ahayd iyo madaxweyne Xasan oo odaygii waddanka ahaa maxaa la gudban oo looga baahan yahay maanta?
Waxaa la gudboon awoodda militariga waddanka inuu xoojiyo, argixisa la dagaalankana inuu sii fidiyo, maamul goboleedyada.
Taa hadda dambaysa tan Puntland baan ka hadlayaa.
Maamul goboleedyadana iyadii mana soo socdaa, maamul goboleedyada ciidanka tabaroon la geeyo.
Ciidanka tabaroona. Ciidanka ka tabaroon la geey Muxuu yahay marka hadiiba deegaanadii qoladan laga qabsaday baa dib marba marka qaarkood laga soo baxaya?
Ciidanka maamul goboleedka. Ciidanka Ciidanka maamul goboleedyada la geeyo waxa weeye ciidanka maamul goboleedyada jooga ee 20,000 20,000, 5 15, hadda 40,000 ka badan yaa Puntland joogta oo ciidan Puntland ah.
Ciidanka hadda maamul goboleedyada la geey muxuu yahay? Marka ma xoog wax lagu
Ma aan kusoo wadaa ciidankaas ciidan qaran laga dhigo, intii lasoo kaxeeyo gugiisa waa Kismaayo la keeno, ciidanka Kismaayo joogana Puntland la geeyo, juu madaxweyne goboleedkii dhahan isagoo hogaamiye ah oo jeebaysan Muqdisho la keeno.
What?
Soo middaa mada garan. Ciidanka maamul goboleedyadu haystaan ilaa siduu Abiye New Booliska u baabi'iyey loo baabi'iyo, oo intii weliba qaarna marya calis boolis laga dhigay, qaarna militariga Danab lagu daro iyo Haramacadkii waxaa la sheegay intii lagu daro, ciidan walaaqan oon la kala garanaynin oo mid walba meesha loo diro uu kasoo shaqaynaya ay noqoto. Ciidamadan qabiiladu isla fadhfadhiyaanee Majerteniana ciidanka haysata, Jubbaland ciidanka haysata, Hebland ciidanka haysata, Khaatumo Puntland.
Shirsiina waxaa laga wadaa Puntland madaxa.
Qolyahaas iswada garab fadhiya, mid walba qabiilkiisu ciidan u dhistay. Ciidankan ciidan maamul goboleedda lagu hayo waa ciidan qabiil. Ciidankan qabiilka
Soomaaliya soo qabiilkaas muusan maamul goboleed yeelan.
Soomana meel goboleed meel ma degin.
Wixii sidii u yaala
Ilaa ciidamada la iskaga dardaro Dowladdii dhexe ma hagaagaysa.
Wax ma hagaagin.
Waa in marka ciidamada la iskaga walaaqo, ciidan qaran la sameeyo, Koodh mushaharka lagu qaato la sameeyo, mushaharka Puntland ay siisa ciidankeeda inay usoo mariso ciidanka federaalka, qasnada federaalka, xoogga ciidanka xoogga dalka, sidaa loo waxeeyo wadanku ciidan uu ku xisaabtamo isba oo lagu tirsado, nin walba difaac meeshu kaga jira la ogaado in la helo. Haddii hadda wadanka lagu soo duulo, ma Puntland ciidankaaga soo diyaari baa la dhihi? Samadan garan ciidamadaas oo talada dalka awood kula wareega, maamul goboleedyadan tuugta ahee sii dhuundhuumanayana soo wada xidha, yaa unbaa lagaga gudbi karaa saan aaminsanahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.